Intii cadowgiisa ahna wuu ka saraynayaa, insha Allah. Waxaan usoo laabanayaa Abudajaane. Adig time waxaa jirta ama hadda aan ku jirnaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus, oo haddana qof walba ninboo naftiisa nebiya ummadda ay tahay. Time oo xataa walaalkaaga ku xumeynayo oo cutthroat ah aan ku jirnaa. Waa waqtigii ugu dambeeyey. Waqtigaas it's very rare inaad aragto qof adigoo kale ah oo soo baxayo oo, maxay yidhaahdaan, not only mentorship samaynayo, laakiin dhahayo aniga ayaa u istaaga xaqa, the injustice that is being done to our children, our youth, kuwa aan loo hadli karin oo ka bilowd Maxamed, and I'm sure there will be more to come. That and weli waa taagan tahay, waa lagu qaadsaday, ugu dhaafay ilaa nafsadaada qalqil la geliyo, and weli waa taagan tahay. Adigana waxaad galaysaa baalka dahabka oo, maxay yidhaahdaan, history. Laba baal baa jirta history. Ragna waxay galayaan baalkii xaarka ahaa, ragna waxay galayaan midkii dahabka ahaa, oo markii magacooda la qaato ama taalo loo sameeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, insha Allah, hadduu waddankeena noo tooso maalin, weli rajo baan leeyahay aniga, inaad taalo adi magacaaga ah in laga suro, because ragga raggii ugu horreeyay baa tahay oo nin rag ah oo halyeey ah oo, maxay dhahaan, geesi ah, dhabarka intuu u furtay uu dhahay: "Anigaa aabba ku ah, anigaa hooyo ku ah, anigaa kuu joogo, gadaasheeda waxba ma arkaysid." Marka raggaasoo kale waa ayagana very rare. I'm sure aabba waa tahay, soo ma fahmin? Marka Ilaahay waxaan kaaga ducaynayaa Jannatal Firdowso inuu Ilaahay kaaga dhiso guri ale gurigaa jeceshahay, iyo inuu Ilaahay ku siiyo any zawj aad jeceshahay, Jannatal Firdowso inuu Ilaahay kugu bishaareeyo. Waa idiin salaamayaa kulligiina. Soomaaliya khayr idinku rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. السلام عليكم.
Allah way macaanay, dhammaanteedna waa naga ilmeysiisay.
Waa naga ogsiisi.
Ajir xasan Allah ku siiyo, macaan.
Dhammaanteena insha Allah. Waa ku salaamay dhammaan, waa inta meesha ku jirto, waa idiin salaamay rag iyo dumarba. Abu Tijana.
تفضل تفضل استاذي، بارك الله فيك.
Maasha Allah. Abu Tijana, waa ku salaamay walaalkee qaaliga.
حياك الله.
Iyo inta meesha ku jirta rag iyo dumarba waan salaamay. Abu Tijana, nafsadda Ilaah baa ku geliyey, ma garan? Maalintaa dhimanaysidna cidna laguma soo warsanayo, maalintaa noolaanaysidna cidna laguma soo warsanayo. Sharaf iyo karaamo dad badan, rag badan aanan qaadan karin aa qaaday, Ilaahana kaa dhigay, alxamdulilah. Ilaah waxaan kaaga baryaynaa meeshaa joogto iyo meel ka wanaagsan inuu Ilaahay kuu geeyo. Sharaftaa noo soo aruurisay iyo mid ka weynna Allaha kuu sahlo. Waxbaa walwali wiilka horreeyey ee hadlayay hadalkiisaan daba kacayo. Meeshaad tegaysid, waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, xitaa mashaahid markaa galaysid, dadka garabkooda ma aragtaa istaagaysid adoon isku hubin, xitaa aanu istaagin.
Masaajid ma tagno.
Maasha Allah, ma garatay? Marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo, cadaawadu way badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala aamin, sunnooyinka badi, soonka badi, khamiistii jimcaha, khamiistii isniinta xitaa waa la soomaa, iska soon hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Adduunyadu way dhib badan tahay. Soomaali cadaabay noqotay, Soomaali way kala tagtay, raximkaa ka tegay. Nin naxariis badan hadday arkaan doqonay kuu moodaan. Marka doqon matid, madaxweynihii TikTok aa noqotay, Ilaaha kaa dhigan, sharaf aa leedahay, garabkaaga Allah galo. Maxamedna waxaa leedahay ha yareeyo muxuu ahaa TikToka, maxaa yeelay jihadaa laga sii dhuminaya, wuu sii dhexyaacaya, sirtiisa la ogaanaya, waa cunug yar. Marka inuu yareeyo, danihiisa kale ka raacdo, Dhibaatada kale oo kusoo socoto si aan loogu fahmin ama maxkamaha ku dhamaysto, dowladdiisuu la joogaa hadda, maasha Allahu tacaala, waanu guuleysan doonaa insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Baarak Allah fiik.
Salaamaya.
Salaam. Rabsho, soo dhow.
Aad iyo aad aad baan ku salaamayaa, maasha Allah. Waxa weeye waa bulshada oo aan gabdho lahayn, waxa weeye waa shimbir baal jaban weeye, shimbir garab jaban. Yaa hadda goor baa nin intuu lumay baadiye meel intuu ku lumay wuxuu garan waayey meel uu socdo, meel kale buu kala garan waayey. Marka wuxuu arkay shimbir. Marka wuxuu isiri, "Niyow, shimbirtani maxaa ka qaldan?" Shimbirtii buu damcay inuu soo qaado. Mar allaale markuu u dhowaaday bay xoogaa ka carartay. Markaasay socod bilowday, garabkana waa jiidaysaa. Markaasuu daba galaa, waa daba socdaa, markaasay hor socotaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Shimbir garab jaban wax ma garateena, bal iigeey." Ma garatay? Shimbir garab jaban. Marka aaminaaddu isku aaminay baa wax walba oga hagaageenoo meeshii u socday iyo biyihii wixii uu dul tegay. Laakiin waxaan ka wadaa waxa weeye bulshadayada gabar haddaysan ku jirin waxba nooma hagaagayaan. Gabdhuhu waa baal. Shimbirtu wuxuu ku duushaa laba baal. Baal ka mid a hadduu jabo ma duulayso, meelna aadi mayso, nolosheedana halkaasay ku dhammaanaysaa. Marka bulshadu waxaa la rabaa, bulshadu dumarka iyaga qiimay leeyihiin. Had iyo jeer dumarku waa in la tixgeliyo. Had iyo jeer waa hooyo, waa walaal, waa eedo, waa ayeeyo, waa habaryar, waa xaas. Marka inaan dhegaysano, inaan tixgelinno, inaan sharafno, waxay ka habboon tahay malaha. Rag badanoo waxaa jira dumarka aad u yasa oo yidhahda hanaga aamusaan, hanaga waxeeyaan, naga daaya, yaan la soo saarin, yaan la waxayn, yaan la dhegaysanin. Anigu marka waxaan ahay dadka aad ku taageera gabdhaha, gabdhana waa dhalay. Marka aad iyo aad maantay inta gabdhood oo meesha ka hadashay u malayn mayo 100 wiil oo Soomaaliya hadday meesha soo geli lahaayeen intaas inaan ka heli lahayn u malayn mayo. Intay ku hadleen caqliga Ilaahay siiyey, xigmaddaa la siiyey, hadalkooda qiimaha lahaa, 100 nin wallaahi oo bilaahi oo tallahi inay ka fiicnaayeen 100%. Marka dhalinyarada iga dambeysa iyo dadka dhalinyarada ah oo bulshada ah oo hadda especially Maxamed u istaagay, maasha Allah baan leeyahay, waa u riyaaqayaa dadkiina bedeli lahaa inay noqdaan dadkii dadkan waaweynaaday oo qaabka daran oo ku weynaaday xasinnimada iyo cuqdadda iyo nidaamka xun iyo corruptionka ku koray oo ku weynaaday oo ku ceraysay. Waxaan rajeynayaa inay beddelaan kuwa iyaga yaryar oo saafida ah oo aanan xasinnimo aqoon, oo aanan aqoonin maaragtay xiqdi, oo aanan aqoonin qabiil, oo qof weliba oo Soomaaliya Soomaali uu yahay oo walaal uu yahay oo u istaagaya. Marka kuwa Ilaahay ha ka qabto, kuwaan cirada leh oo dalkoodii soo gubay oo dadkoodii soo baaba'shay oo weli alaana xumaanta wada, waxaan odhanayaa inuu Ilaahay ka qabto. Wallahi dhalinyarada yaryar siday ugu istaageen aad baan ooga helay. Haddana waxaan arkay inay weli alaana ayaga ay daba joogaan. War dadkani meel looga harsanayaaba lama arko. Hadday arkaan laba qof oo meel istaagtay, waxay jecel yihiin inay dab dhex dhigaan, inay kala ceershaan. Marka Abudujaano, waxa weeye hawshaan kolba howlo badanna waa kuu imaan doonaan. Hawshaana keliya waxay ahayd midii koowaad unbay ahayd, howlo badan leenkay kugu soo jiraan. Insha Allah tanna Alla waa fududeeyey, wax yar baana u harsan. Soomaalidana inta dadka wanaagga jeceli, dadka hala taageero, xumaanta laga fogaado. Adduunkan waxaad ku noolaataa saacad hataa inay dhantahay Alla og.
Waxaad mudanaysid Allah og. Ma caawaad dhimanaysaa? Ma saacadda soo socdo? War cishaha ma gaaraya? War salaada subax ma gaari doonaa? War duhurka ma daaga? Ma taqaanid. Marka intaad nooshahay kolba Alla waa ku xisaabinayaaye, adiguna isxisaabi. War ummadda masaakiinta ahi, war dadkan maxaan anigu u qaban karaa oo wanaaga? Afka haddii aadan waxba u qaban karin, afkaagii adinkaaga ha laga nabad helo. Intaa qofka markuu garan waayo, wuxuu garanayaa maalinta 6 fiid dhulka la geeyuu garanayaa, markaasuuna ka jawaabaya. Maalintii qiyaamo lagu soo saarana, gacmaha iyo afka iyo meel kastaa lagaa xirayaa, adigu hadli maysid. Marka qof walibow, adduunkan intaad joogtid, qofkii walaalkaayo dhibaataysan caawi. Haddaad hadal ku caawin kartid, ku caawi. Haddaad ku maaragta ku caawin kartid dollar, $2, $5, financially haddaad ku caawin kartid, ku caawi. Haddaad u hadli kartid, u hadal. Intaasoo dhan waana laga rabaa. Marka intii ninka maaragtay wiilkaasi u kacday iyo inta qalbiga ka taageertay iyo inta maaragtay Soomaalida nabadda maalin waliba jecel, wacalaykum salaam, soo dhowow, jecel, waxaa la rabaa waxa weeye inaan maaragtay istaageerno.
Xaaladda ka waran?
Rabsha, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, may maqlaysaan? Haa, Abudajana waa ku socda, waa nala joogaa. Waa mahadsantihiin. Ku soco, qofka igu xiga hala siiyo.
Awjidana waa late time bay ii tahay, 2 2 am bay ii tahay insha Allah. Wanaagsan saaxiib macaan, waa soo qaban doonaa.
Colaad anaa jeeles ku soco.
War waan ku salaamay saaxiib.
Salaamu calaykum.
Bini'aadanka Ilaahay abuur aad iyo aad.
Codkayga ma la maqlaya horta, mase waa iga xiran yihiin?
Waa la maqlaya, waa la maqlaya aadam. Bini'aadanka Ilaahay abuurta waa kala nuuc. Haddana midaa halkaa noo saaran gacmaha loo ka hadlooyaa, mid aakhira jira iyo mid adduunka joogan kula hadli karin.
Ninkan dhagool waaye.
Micnaha kaam waa ogahay, waa aqaanaaye, waa aqaanaaye. Micnaha dadku Ilaahay wuxuu micno ka wataa, micnaha wax kasta oo dhaca micnaha ku jiro. Laakiin waxaan leeyahay ani ninkan waa walaalkay, Abujaan waa walaalkay, aniga walaalkay iga yar waaye, aad u jeclahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Markasta guulaa ku dambey doontaa. Waxaan rajeynaya in adduunkana ku noolaato saa aad ugu rabto, aakhirana Ilaahay uu jannada kugu bishaareeyo. Walaalkayow, waa sii seexan hadda wanteedhiyo taasaad ogtahay. Marka aadaan idin salaama dhammaantiin, waa idin salaama inta meesha joogta. Waa ku salaama walaalkay hadde kule walaalkay hataa waa ogtahay kiya ahay, kiya ahay.
Soo dhow insha Allah.
Aad iyo aad walaalkay, beriyaa noo balana insha Allah, beriyaas waxayna beriyaas imaanayna. Aye aye walaalkay.
Cabdinaan, soo dhowow.
Sultan, Sultan, waa dhawahay, maasha Allah. Calina salaami, adina waa ku salaami dhammaan inta meesha saaran. Arrinka lama soconin, waa iska sheekeysanaysa jeclahay.
Waa la iska sheekeysanaya. Waa wiil baan sadaqa u aruurinaynaa daayo oo Muqdisho.